Argagixisada Al-Shabaab waxaan ugu soo xarooday inay baadilnimo ku shaqaynayaan oo ay dadka dhuminayaan aan ugu soo xarooday. Dee aqligaa laga duufsaday nin macnaha ciidan dadka dhan waa saas umaan ku galay, nin aqliga laga duufsaday baan ahay. Galgaduud ilaa Hiiraan.
Galgaduud ilaa Hiiraan.
Haa.
Baa labadaas sano ka shaqaynaysa.
Haa. Walaaley, waxaan kula talinayaa inay dowladda Jubbaland ay soo galaan oo si daacad ay u shaqeeyaan, walaalaha ay ka mid noqdaan. Waxaan ka codsanayaa inaan nabadgelyo iyo Ilaahay ku amnigeena ay sugaan, aan nabadgelina aan ka helay. Haa, cafis weyn aan ka codsanayaa.
Al-Shabaab waxaan u qaabsanay qaybta maaliyadda oo xisaabiyaha lacag qaadka.
Ilaa iyo xaggee baa ka shaqaynaysa?
Waxaa ka shaqeynaya intii Kismaayo hoos imaato oo Jubbaland hadda ka talisa. Macnaha marka ida marxaladada fikirta ida igu jiri waana fiirinaya, laakiin waxaa ii muuqanin meel aan marka ida isku dhiibo. Wadankana aad uma sii aqaanin oo dalka Soomaaliya. Aniga waxaan ku dhashay tuulo la yirahdo Beerxaani, khaasatan waxaan kusoo koray magaalada Kismaayo eerideeda. Wadamo kale iyo dal kale oo la aadana ma aqaanin. Waa aaminsana, laakiin fikradda ay ku dhaqaayaan waa mid ii muuqatay ahayd. Waxaan kula talinaya dad waxaa wixii Al-Shabaab ka tirsan oo hoodkaas ku jira oo duurkaas ku jira oo barnaamijkii annaka a wada qaadan weli ka dhaadhacsan inay iskaga talaansuulaan ee u imaadaan dowladooda, cafisna ay weydistaan. Dabcan waxaan ahay maaliyad, lacag baa qaadi jiray. Lacagta qofka laga qaadaye waxa asaga tabartiisa la saaray mar qaar. Anna amar baa liisoo qaad baa liilahay, asna ma ahayn tabartiisa. Ninka asagoo ku xun wuu isiinayay lacagta, wuuna ii dhiibiyey, waana anna waxa u gooniyey warqadda, waana siinayey. Cid al ciddii macnaha wax iga tabanaysa oo shacabka Soomaaliyeed meel walba eejin, waxaan ka codsanaya inay i cafiyaan.